Magacaaga saddexaan oo ku bilaabe iyo kulankan maxaa looga hadlayay, ujeedka muxuu ahaa? Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, magacayga saddexaan waa Muriidi Nuur Maxamuud, ah gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidka, ahna kusimaha guddoomiyaha, kana tirsan iskaashatada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hadlo dhibaatada lagu hayo gaadiidka iyo kulley dhagaxa iyo dhismaha iyo intii la halmaasho iskaashatooyinka. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, dowladdu way ka warqabtaa, dhibaatooyin badan baa jiro, marxalad badan ayaa lasoo maray. Haddaana iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir iyo dhismaha iyo nuuradda iyo dhagaxa, kulli dhibaato badan baa lagu hayaa ayaamaha. Waxaana ugu wacan dhibaatadaas, yacni dowladdeenu horta maasha Allah waa dowlad aad iyo aad u wanaagsan, waa dowlad soo hana qaadayso, la daalaadhacaysa amnigii, kobaca dhaqaalaha. Aad bay u mahadsan tahay, mahadina ka gaadho inta mas-uuliyiinta ka ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo in ay jiraan marxalado badan oo aad u adag lasoo maray, qaarna laga soo gudbay, qaarna hadda lagu dhex jiro. Markii aan ka hadlo gaadiidka, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa, haddii ay noqoto checkpointiyada gobolka Banaadir dhexdiisa, haddii ay noqoto duleedka gobolka Banaadir halka laga soo qaado dhagaxa iyo waxyaabihii la halmaalay dhismaha, in ay yaalaan checkpointiyo isxigxiga, ujeeddada laga leeyahana aanan garanaynin, akoon dowladna ay ku dhicaynin, akoon iskaashatana ay ku dhicaynin, dhibaato fara badanna lagu hayo gaadiidka. Maanta inta hadduu ka dhaqaaqo, waxaa laga yaabaa yacni meeshii la rabay in yacni dadka gaadiidka iskale iyo kuwa loo qaado iyo kuwa waxgeey wax keeni lahaayeen, in adigoo beri dhan rafaadaya ay kaaga soo baxday khasaaro maanta. Waxaana sabab u ah dhibaatooyinka xagga isbaarooyinka. Taas markii aan ku gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago muhiimaddaas, muhiimad kaloo ka weynaa jirto oo ah dadkan aada u wada jeedaan ee halkaan joogo waxay ahaayeen dad shaqaysto, warshado wax soo saar joogo. Xilligii dowladdii Aadan Cadde ee Soomaaliya xornimo qaadatay ilaa haddana la daalaadhacayay nolol maalmeedkoodii, in niman burcaduleeda oo sheeganayaan ganacsato inay imaadaan, dhahaan dhulka annagaa iskale, la imaadaan ciidamo aan la garanayn heebtooda, dadkan masaakiinta ee halkooda ka shaqaysanaya dhibaateeyaan, kadibna ay ku dilaan, ku dhaawacaan, ku dhibaateeyaan, wixii agab ah iyo wixii ay maas ka istimcaaleen ay ka samaysteen ay duugaan, dadkiina ku dilaan, kuna xidhaan, kuna boobaan, meeshiina ay dadkii ku wareejiyaan ayagoo aan la garanayn waxa ay cuskaayaan. War dalku dowlad buu leeyahay, dalku dowladda xukunto maana ganacsatada ma xukunto. Waa is ogyihiin ragga ganacsatada, anagu hadda hebel hebel dhihi mayno, anaguna waa ogna, ayaguna is ogyihiin. Waxaa la rabaa inay ka waantoobaan falkaas bililiqada burcadnimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay si deg deg ah, si deg deg ah dadkan ugu soo jawaabto, hantidoodana si walaaltinimo iyo sharaf iyo dowladnimo ku jirto ay gacantooda ugu soo celiso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.